Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan saaxiibadeena qaaliga, idilkiin meel aad joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Calanka Wararka oo idii soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada xiisaha le aan idiin soo gudbi doonana waxaa ugu doorka roon gabadha uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh ee lagu magacaabo Jihaan Xasan Sheekh, oo awoodda qarsoon oo aan wasaarad iyo xil kale ku magacowneyn uga dhex shaqaysa dowladda, loo diiday dalkugalka dalka Kenya ee fiisaha kadib markii ay ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo fiisaha on arrivalka ee ka qaadan rabtay loo diiday, dibna loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya oo qaadaysa tallaabooyin isdaba joog ah oo ka dhan ah dowladda madaxleedkeeda u dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo aad wararkeena hor ku daawateen in la soo celiyey wafdi uu hogaaminayay wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari. Villa Soomaaliya oo carootay una yeeratay safiirkeeda ku sugan dalka Kenya Jibriil Cabdirashiid, sidoo kalena u yeeratay, sidoo kalena eriday safiirka Kenya u jooga Soomaaliya. Xaalka sida uu yahay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa. Kenya oo ku eedeysay dowladda Xasan Sheekh gacansaar toosa inay la leeyihiin kooxda argagixisada ee Shabaab. Warar arrinkaa ku saabsan ayaanu idiin soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo akhbaaraadka xiisaa leh aanu eegi doonna ka mid a Maraykanka oo ku dhawaaqay taageerada kale ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya in la joojinayo, xilli uu hore u shaaciyey in la joojinayo dhammaadka sanadka 2026 taageerada AUSSOM, waa howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya iyo midka guud ahaan ee Soomaaliya ee xagga amniga. Tallaabada cusub ee dowladda Maraykanka ay xilligan iclaamisay bayaan ku saabsan ayaanu idiin soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo qodobadeenna ka mid noqonaya jahawareerka siyaasadeed ee ka taagan waqti xaadirkan gudaha Soomaaliya oo si laba qarxay, iyada oo mar kale la saadaalinayo isku dhacyo mucaaradka iyo dowladda madaxuleedkeeda dhammaaday in mar kale dalka uu ka dhici karo Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, maadaama sharciyaddii dowladdu ay dhammaatay. Xog arrinkaa ku saabsan ayaanu idin haynaa. Abaabul qarsoon oo ay ku mashquulsanaayeen mucaaradka, gaar ahaan qaybta Golaha Mustaqbalka oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqooda uu hooseeyey. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaanu eegi doonnaa ee soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro, ha moogaanina inaad inoo layg garaysaan, aragtidiinna noogu dhaafaa qaybta hoose ee faallooyinka. Si gaara waxaad kaga soo hadli kartaan tallaabada dhabarjibinta ah ee dowladda Kenya ku samaysay nidaamka Xasan Sheekh ee madaxuleedkiisa dhammaaday iyo gabadha uu dhalay Xasan ee laga soo celiyey dalka Kenya. Waayahay, aynu ku bilowno warkeenna. Dowladda Kenya ayaa joojisay fiisaha gabadha uu dhalay madaxweynaha madaxuleedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya Jihaan Xasan Sheekh, taas oo iyada oo safar ahayd laga soo celiyey saacadihii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana kal hore la soo celiyey saacadihii lasoo dhaafay ama maalintii shalay wafdi uu hogaaminayey wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari. Jihaan ayay sirdoonka dalka Kenya dib ugu soo celiyeen magaalada Muqdisho, iyada oo lagu eedeeyey Jihaan inay wadatay boorso lacaga doolar ay ka buuxaan, sidoo kalena ay ku safraysay, sida ay Xuseen cafwan, sidoo kalena ay ku safraysay dukumentiyo been abuur ah oo safarkeeda la xidhiidha, taas oo immigrationka Kenya markii ay baaris ku sameeyeen iyo sirdoonka dalka Kenya sababtay in dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho. Ma kala caddaa in laga reebtay boorsada lacagta iyo in kale. Waxay adeegsanaysay baasaboor diblomaasi ah oo midka madaxda isticmaalaan ee Soomaaliya. Hase yeeshee, saraakiisha socdaalka ee dalka Kenya ayaa ku wargeliyey inaysan geli karin dalka Kenya, dibna ay ugu laabato Soomaaliya. Saacado badan oo ay ku dhex sugneed maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaana diyaaradda halkaasi ay ka soo raacday, iyada oo dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho. Haddaba waa Xubintii saddexaad oo dowladda Kenya ay si toos ah oo aanu qarsooneen uga soo celinaysa dalkeeda. Shalay waa tii la soo celiyey Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Bilo yar ka horna sidaasi oo kale garoonka diyaaradaha Nairobi waxaa loogaga soo tarxiilay oo laga soo celiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Jibriil Xaaji, oo marna soo noqday ku-samihii maamulka Koonfur Galbeed bishii Abriil markii dagaal looga tuuray xukunka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda Kenya ayaa ku eedeynaysa xubnahan ay soo tarxiilayso qaar argagixiso gacansaar la leh iyo sidoo kale hub sharci darro ah inay kala gudbiyeen, sida ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee bilo ka hor ay soo celisay, halka Abshir Bukhaariga shalay laga soo tarxiilay Nairobi, Kenya, isagana lagu eedeeyey xiriir argagixiso inuu markaa la leeyahay, halka Jihaan iyaduna lagu eedeynayo musuq maasuq iyo sidoo kale lacago inay boorso ku wadatay. Dowladda Soomaaliya oo arrintan si weyn uga carootay ayaa u yeeratay safiirkeeda dalka Kenya, kaas oo lagu magacaabo Jibriil Cabdirashiid, waxaana la faray in 24 saac gudaheed uu ku soo galo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, si su'aalo loogaga weydiiyo arrinta dhacday ee ku saabsan sababta ay dowladda Kenya u soo tarxiilayso mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee muddaxuleedkeeda dhammaaday. War kale oo calanka uu helay ayaa sheegaya in isaguna safiirka Kenya ee u jooga magaalada Muqdisho lagu amray inuu dib ugu laabto dalkiisa lana soo tashto dowladdiisa arrimaha dhinacyada soo kordhay. Xogahan helena ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay u hoggaansantay go'aan horey ugu soo baxay Maraykanka oo ku saabsan in xayiraad dhanka socdaalka lagu soo rogo madaxda dowladda Soomaaliya ee muddaxuleedkoodu dhammaaday, kuwaasi oo Maraykanka uu si cad u sheegay in uu tallaabo ka qaadayo maadaama muddaxuleedkoodu dhammaaday, heshiis doorashana diideen. Wararka ayaa intaasi sidoo kale ku daraya in Kenya iyo Soomaaliya ay tani khilaaf xooggan ay ka dhex dhalisay, islamarkaana labada dal ama labada dowladood ay markaa isku hayeen muddooyinkii ugu dambeeyeba arrimo diblomaasiyadeed iyo arrimo kale oo xagga ganacsiga la xiriira. Si weliba Kampala, dowladda Uganda ayaa dhankeeda khilaaf uu kala dhexeeya dowladda Xasan Sheekh ee madaxuleedkeeda dhammaaday, maadaama horaantii sanadkan 2026 xilligii 15-ka Mey inta aanu la gaarin ee uu dhammaanayay madaxuleedkii Xasan Sheekh, uu madaxweynaha Uganda uu si toos ah ugu soo jeediyey xilli ay isla joogeen Xasan Sheekh Kampala inuu heshiis la gaaro mucaaradka inta aysan madaxuleedkiisa dhammaanin, xilligaasi oo ka horeysay 15-ka Mey ee sanadkan, balse aanu jirin wax heshiis ah oo uu la gaaray dhanka mucaaradka oo uu iska sii watay howlaha doorashooyinkiisa ee maamul goboleedyada, halka tan federaalkana uusan mucaaradka kala heshiinin. Haddii dowladaha Afrika ay weliba ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ay qaadanayaan go'aano noocanna, waxaa tani la rumaysan yahay ka hor Disembar sanadkani in xaaladdu ay ku sii adkaan karto nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxuleedkii sharciga ee dastuuriga uu ka dhammaaday. Dhinaca kale aynu eegne, Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu joojinayo dhammaan taageeradii maaliyadeed ee sanadkiiba 5-ta milyan ee dollar la siinayey xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waa 500 oo milyan sanadkiiba la siinayay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Go'aankan ayaa daba socda kii horey loogaga joojiyey howlgalka AUSSOM taageerada dhanka dhaqaalaha, taasoo iyaduna ku eg 31-ka Disembar ee sanadkan 2026. Dowladda Maraykanka ayaa dardar gelinaysa dhammaan go'aanadeedii ballanqaadyada, iyadoo haatan xafiiska Qaramada Midoobey lagu wargeliyey inaysan jiri doonin wax dambe oo lacag ah oo Maraykanka kaga imaan doonto oo lana sii doono, iyada oo xitaa dhinacyada kale ee Maraykanka xulafadiisa ka midka ah loo sheegay inaysan buuxin karin doorkaasi oo aysan wax lacagaa sii karin Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. 500 ee milyan ee dollar ee sanadkiiba xafiiska Qaramada Midoobay lagu bixinayey ayaa lagu qaban jiray howlaha la xiriira arrimaha farsamada, saacidaadda amniga, taageerada bini'aadantinimada iyo sidoo kale fududeynta shaqada xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo taageero dhaqaale oo la siinayey dowladda Soomaaliya, inkastoo dowladda uu madaxweyneedkeeda dhammaaday. Dad badan ayaa su'aalo ka keenay go'aanka mar kale uu ku dhawaaqay Maraykanka ee la xiriirta in la joojinayo taageerada xafiiska Qaramada Midoobay ee 500 ee milyan ee dollar sanadkiiba ku bixi jirtay, iyadoo dhinacyada falanqeeya arrimaha siyaasaddu ay ku waramayaan inay tani sidoo kale qayb ka tahay cadaadiska la saarayo nidaamka waqtigiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xilligan iska soo dabadhadhacaya go'aanada ka dhanka ah dowladda Xasan. Ugu dambeyntiina, xaaladda cakirnaanta ee siyaasadda Soomaaliya ayaa sii xoogaysanaysaa maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo khilaafyo iyo wejiyo cusub oo hor leh oo nooca khilaafka ah la arkayo. Xilligan dowladda iyo maamulka Puntland ayaa xiisadda xooggan oo xagga ciidanka ay ka dhex oogan tahay kadib markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya shaacisay inay markaasi ciidan ka qoratay deegaanada Puntland, halka ciidan kalena ay ku daabulayso, taasoo Puntland ay si cad u sheegtay inay tahay duulaan lagu soo qaaday amniga iyo xasiloonnida deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Wararkii oo aad kala socoteen saaxiibadana qaaliga calanka waa naga intaa muuqaalka la garaya. U diyaar garooba wararka kale ee xiisaha leh. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.